Kalmaan dhihi doona. Barnaamijku waa wen yahay maanta, soo dhawaada, siina gudbiya, halkaan rabana gaadhsiiye. Waxaan ku hormarayaa, allow aadan beerka u dhiman, waxaan ku hormarayaa Naasir Cige iyo marxuumka saaxiibka ee waa Xamse Cabdi Barre, kiiskoodaan ku hormaraya. Xaasha lilah, waa laba oday oo Soomaaliyeed, tolna aan nahay, niman Daaroodana ah. Xamse, marxuum Xamse waa nin Daarooda Ogaadeena, haddii Alla ku roon yahay Maxamed Subayra ree Cabdulle ah. Ninkaa kalena waa nin, haddii Alla ku idmahayo, Daarooda Majeerteena, Saleebaan Maxameda, Maxamuud Saleebaana, Nuux Maxamuude. Labaduba maadaama ay tolka yihiin, dadkan odayga u ahayna ay ka mid yihiin, laba kalmaan kala dhihi doonaa haddii lahayd. Kooda gardaranna ama qabashadana waa qaban doonaa, kan hore socod kalena horey socaan leen. Xaasha lilah. Waayahay, Naasir Cige iyo marxuumka oo saaxiibba ah, isku xafiis ah, la taliyihiisi uu yahay, baa odaga Xamse ah xoogaa yaroo waxaa galay masayra. Masayrku ragga uma fiicna, baalkaa masayrka la yihahdo ragga uma fiicna, meel daran buu ka tuuraa ragga, waa halaakeeyaa. Dumarkaa nooga roon inta badan masayrka oo kala hara, raggu ma kala haraan, wax badan buu halaakeeyaa. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dowladda ee ninkaa saaxiibkiisa lahaa, la taliyaha u ahaa, xoogaa yaroo masayra oo gabdha ah baa soo dhex maray, sida gabadhii laftigeedii laysku haystay, malaba dhex yar, malaba dhex yar ayba soo qortay, iyadoo Xamse la hadlaysa, ay tiri: "Marxuuma wiil, ninkaygaa layga haro ina dina Cabdallah islam, ina dina Cabdallah islam, walaa yaxyaxtuna, walaa yaxyaxtuna." Aad iyo aad hawshaasi Daarood waa la degtay, Daaroodnimada waa la degtay hawshaasi. Xamse waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, waxaan rabay hawshaas inaan hoos inaan u dhamayna la qaati, laakiin adoo iyo balaayo iyo Abgaal baa inta qulux kuu tumay iyo ninka cayda la taliyaal khaldan baa ku ag jooga, nacladayna ku dhacday, nacladayna ku dhacday. Markaasaad nin kula jooga oo xafiiskaagii oo ay dhikaarkaagii oo intaas hore kula shaqaynaya baa tiri: "Ilama shaqeeyo." Yaa ku yidhi ma kula shaqeeya? Hor su-aasha yaa keenay meesha? Su-aasha, Xamsow, yaa ku weydiiyaa: "War ninkaani ma kula shaqeeya mise kulama shaqeeya?" Yaa ku weydiiyey? Masayrkaa ku weydiiyey. Cilladda waa kalama waxaa iska dhaadhicisay. Naagtu waxay kaaga raacday ninkan, waxay kaaga raacday baa istiri xafiiskaaga maadaama u shaqeeyo. Xafiis laskuma raaco, dadnimo iyo qobaaga lasku raaco. Anyway, marxuumka waxaan leeyahay, Xamse, maadaama ra-isul wasaarihi waddanka tahay, hawshaas waa kaaga dhacday, waa dhiiqaysatay, xaasha lilahi, raaligelin ka bixi baan ku leeyahay. Midda kale, waxaa intaa kaaga daran, maanta ninkii aad lahayd xafiiska kama tirsanaa waa musharax ka mid ah musharaxiinta Soomaaliya. Waxaa ayaan darro ah wiil la taliyo kuu ahaa, waxaad adigu qabsan weyday ama aa istiri ma geydid, inuu aaminay inuu geeyo, isa sharaxo, waddanka xukumi karo. Taasaa dil labaad. Maantuu go'ay maqli jidha qof mayd baa niman sidaa maydka dhulka uga dhacaysa dhehen ma aga maantuu go'ay, niman ogaadeen ahaaye. Xamsow, waxa ayaan daraa kursi aad lahayd ma geydid oo Xasan Xasan baa u tamaya, Xasan baa gayaa is lahayd. Maanta in wiilkii adiga la taliyaha ku ahaa aad lahayd ilama talinayo aad ahayd, la taliyay maaha, inuu kursigii maanta asaga u tartamayo oo madaxweyne isku sharaxay, bahdil bay kugu tahay. Aad baan uga xumaa maanta kusii bireeyey, xaasha lilah. Marxuum waxaan leeyahay, naaga badan, malabooyin badan waddanka waa dhooban yihiin, kuwa reer Cabdullahi oo Genya iyo qorta intaa dheer leegta meel kasoo dhooban. Xaasha lilah. Bande dagaalka, bande dagaalka. Marka maadaama odaydii ahay, halkaan ha lagu xilaan leeyahay. Wiilkaasi musharaxnimo u jihaystay, halkaasuu aaday, malabadiisina qaaday, xilkana Ilaahay inugu daraa dhici kadha, berri inaad la taliya u noqotaa dhici kadha. Xamsi, dhig dagaalka, usha dhulka dhig, usha dhulka dhig. Xaasha lilah. Halkaa ku ekay dagaalka. Hawshaas waa xiran tahay, laga daba hadli mayo. Saaxiibkay marxuumka intaa iga gaarsiiyey. Waaye, waxaan aadaynaa ninkii la odhan jiray Muuse Suudi. Horta niman yahow, Daaroodna waa la hadli doonaa. Horta Muuse reerka uu yahay sanatarka Aqoontana biday inuu dalku isu yimaadana uu ku matalayo. Horta reerkaasaa midnimo lala doonaya, dowladnimona la rabaa inay dadkan ku hogaamiyaan. Xaqiiqda la rabaa in la aado moogta. Runta haddaan isu sheegin, been ma la isu sheeg. Muuse shaqadiisu maxay tahay? Muxuu ka shaqeeya? Muxuu ka shaqayn jiray? Qofku day muxuu horta professional u yahay? Waa tanaa shaqada Muuse qaban jiray. Bal dhegeysta wataas.
Ninka beebeeshaga wato isbaarada nin dhiga jira maaha, laakiin ninka aakaa wato nin khatar u ah, nin oo bac ku sito alaabe ay arkeen. Wuxuu sito gadaalaan ka sheegi doonaahe. Ninkii isbaadhiistaha rum ahay waa boodiyey, asow dhacay, asow dhig jira, asow booda, asow booda, asow booda. Kii kale uu yidhi ku dhifo, kii kale beebeshiig bir ku siiyey. Ninkii waa dhacay, haqasha waana ku dhifteen.
Muuse Suudi.
Adigaa dilay yuu yidhi.
Xaqiiqda marka laga hadlo, waxa uu yaqaanin looma dirin, waxuuse aqoon baa loo dira. Midnimo, dowladnimo, waxaa ka shaqey baa qofku shaqada loo qof kasta waxaa fiicnaan lahayd dowladnimana waa imaan lahayd. I sure inay dowladnimo imaan lahayd haddii qof kasta wuxuu yaqaano loo diri lahaa. Hebel muxuu yaqaanaa? Waxaas yaqaanaa, u dira. Hebel muxuu yaqaanaa? Waxaas yaqaanaa, u dira. Laakiin haddii maanta ay wada fadhiyaan, wiilka hadda uu la doodayo goley ah waa double master wey, waa double master wey. Waxaa la doodaya maanta odagaas quxuubka ah ee haddii Alla kuu roon yahay shaqadiisu isbaara ahayd. Wuxuu ka sheekaynayo nin baa bacmadow watay. Ma garanaysaa bacmadow ninka wata? Waa qof miskiin ah oo habeenkii gurigiisa usoo qaraabtay, xoogaa cashaa reerkiisa u wata. Qofkii sida loo dilayay buu ka sheekaynaya. Qofka bacmadowda wata sida loo dilayo uu ka sheekaynayo, adhurug uu ku siiyey, aqashee uu yidhi. Ninkii baa dhintay. Ninkii laga reebay bacda laga furto baa meesha lagu dilay, beebashay baa lagu garqabtay. Uu ka sheekaynaya oo wuxuu goobjoog u ahaa, uu ka shaqayn jiray wey. Ninka shaqadaas lahaa marka oo shaqadiisu isbaaro, hooyo duluceed la furto, kastuumo hooyeed laga furto, qof yaroo miskiin oo gurigiisa carruurtiisa casho u watay cashada dhexda loo galo, maamooyin suuq ku ganacsanaya Bakaaraha 37 iyo suul la dul istaago, ayaa waxaa la leeyahay senator iyo haddii ala kurin dalka meesha laga maamulayay ee midnimada lagaga shaqayn lahaa baa lasoo fariisiyey Muuse Suudi. Haddaan dhalinyarada yarta Soomaalida aad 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 wax ma xasuusato. Muuse waa ninka BBC inta wacday ku tiri: "Muusow, madfacaa tuudhay ayaa wuxuu ku dhacay suuqa dahabka Muqdisho, waxaa ku dhimatay 37 qof. Arrintaa maxaa ka leedahay?" Rikoor ayadoo ahay BBC da taalla. Wuxuu ku jawaab: "Aryaa, aryaa, aryaa, waa ku khaldeen, 37 ma ahayne, aryaa, 41 ayaa ku dhimatay, 41. Waa ku tijaabihayey," buu raaciyey kelmadda. Waa tijaabihayey qoriga cusbaa 37-ka, waa tijaabihayey. 37 maahee, 47 ku dhimatay. Rikoorna ayadoo ah bay waxay taallaa, haddii Alla ku idmahayo, meesha la yidhaahdo BBC da ayaa haysa cajirkaas. Sidaa ma ogti mujrim inuu yahay? Waxa uu saa ula gerinayo, saa gacmaha saa uu leeyahay, ma waxa u qabtaan haddii alla da miyaa u qabtaan? Da ma aha. Faroolaha aragtay, faroolaha weyn, faroolaha weyn waa kidaa laga weynta lahaa. Da ma aha, waa jariimooyinka uu galay wey, xanuunada haya. Dadka quruxda badana meesha fadhiya waxaas ciil baa ka haya. Muqdisho sideedii hore inay ku laabatuu rabaa. Guriga uu degan yahay waa meesha Valeriska, waa boob buu ku haystaa. Dadka noocaasa, dadka sanatarada kasoo dhiganaya ee safka hore soo fariisanaya baa rabtaa inaad dowladnimo la loontaan. War Xamar dowladi kama soo dhawaa, Xamar dowladi kama soo dhawaa. Ee adeer, dacdan iyo dhiiqadan intaan la galgalanayno oo aan Hawiye nin doofaar la legdamay, doofaar nin la legdamay waa nin dee dhiiqa iskugu talagalay, dhiiqu iskugu talagalay in iswasaqeeyo soo maa. Intaan Hawiye la wasakoobayno, meeshaa ma u dirsanaa? Inta habaarqabaa ma u dirsanaa? Oo nimankan dhabalmastarada iyo aqoon-yahanada Faroole waa professor wey, professor wey.
Waa ninka sharciga maanta lagu dhaqmayo qoray weeye. Inta lagu kala joogo ninka qoray weeye. Haye, Muuse Suudiyo arey aqoontiisu tahay, arey beebasheeyu ku qabtay, arey aqasheey waa galgashay. Qof miskiin oo bac wata oo casho ku wata oo la dilayo aqoontiisu tahay ayaa dhinac fadhiya. Waxaan leeyahay nimankan nin Hawiye wax la yeeshay waa nin doofaar la legdamey. Niman yahow, dadkeeda aan u dirsanna meesha isbaara wadayaal, aalkuluustayaal, khamriistayaal, haddii Alla kuu roo yahay tuugo tuuga dhashay, mooryaan waa leena. Mooryaantayada meesha aan geyno, mooryaan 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 hala legdamay. Intaasaan leeyahay. Haddii kale, walaalayaal, doofaar lama legdami karnee, wasakh iyo dacna kama rari karnee, meesha naga kaxeeyay sida ummadda u tashatay aan u tashanay. Taas intaas ka leeyahay. Muuse Suudi kusii fogaan mayo, waa oday weynoo daa waaya. Xildhibaan Qawdhan oo u jawaabaya Goley muxuu ka yidhi xaalka? Xildhibaane, warkaysii.
Waxba kale hadda ku kordhin maayo. Gaalkacyuu ka yimi oo waan ogaa, waa war naqaan aniga isagoo isla naqaanaa xeryo badan oo dowladdu leedahay oo ciidamadu leeyihiin oo la iibiyey, lacagteedana cid halkaas kama weydiiso. Ha, marka intaasaan taana kaga tegi doonaa haddii Alla idmo.
Waaya, horta Qowdhan waa maamaahaya, Qowdhan waa maamaahaya, kusii fogaan mayo, waa saaxiibkay. Ninkaasi wuxuu u jawaabayaa Goley oo la hadlayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Hawiye musuqa iyo dulinimada iyo waddanka la xaraashayo buu kula xisaabtamaya. Halkaasa waxaa ka soo yidhay dameer iyo waxaan maqli jiray qofku sidaa hadduu gondhobnimo u barto iyo in la adeegsado maare looga kari mayo. Halkaa haddaad cirkaa geysid, cirkaa cirka laftigiisa wuxuu ka raadinaya qof isticmaala buu ka raadinaya. Waa kaa haddeer, waa ninkaa hadda Laascaano tollaayayda aanu ummadda isagu inta isugu keennay aanay war halkaa baalkayso xaarxaaro oo ummadaada baalkayso. Waa kaas, waa Hawiyu isu qaba, shaati hiraabuu gashta, waa la isticmaalaya. Ka kari maysid, ka kari maysid. Balaayo la isticmaali jiray oo shaqadaa lagu tababaray wallay ka ta oo maamahaya. Marka nin baa hadda ka hor xilli dambe habar goor wax ku baarbaaranayo oo uu kii weynaa raadinaya, wuxuu arkay qaybtii yaraydoo kaartuugiyo wuxuu arkay fareejaynayo futadiiyo fareejaynaysa u arkay. Nin muslina waa ahaa, islaama, gaalada inta badan waxaa isticmaasha qaarka meesha dambe. Saas intuu fiirshay waxaa arkay futoy qaati saa usoo fareejaynaysa. Naa futoy, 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 yoolka waa kaa sarreeyaaye, fareejaynta iga dah. Qawdhanoo waxaan ku leeyahay futadii yoolku ka sarreeyaa tahay. Walaalow, ninkaa Goley ah meeshuu u socdaahay waa nimankaas u socdaaye, kuma socdee. Walaalow, orod haddii aad dan iyo camal leedahay oo soo tuu lahaa maa waxaan matalaa Waqooyi Bari. Walaalow, Waqooyi Bari Xasan Baraki buu ka dhigtaye, orod Waqooyi Bari u qareen. Orod Waqooyi Baridii aad Xasan kastumada oga dhigtay orod u qareen oo Xasan keenoo bal firdhiyihii amadii ahaa orod ku caanasho, amadii Firdhiye orod ku caanasho. Waxba kaama gelin Goley iyo wuxuu qabsanaya iyo nimankaas iscaysanayaane. Orod amadii iyo caanashubkiisii orod ka shaqe. Ninkaa cidlada aragteen oo banaanka sigxadii taagan saan ku hayo amadii ah, orod wax u qabo. Ilahay nacladii kugu dhacday maalintaanu qof kaa siibno, godhob ahaan kaaga siibnaba mid baa ku gashanaye. Meel si aan yeel lama naqa, si aan yeel lama caawa haddaan godhobkaa Abgaal kaa siibnana bela kalaa daf dalaq waa ku jiraa, mi sidaasoo ku dhex jira arkaysaa. Intaa u dhaafmay waa saaxiibkay. Waay, Beeldaajiyaha Cali Saleebaan baan rabaa inaan dhowr kalima dhaho. Beeldaajiye, soo dhowow. Marna beeldaajiyagii baa tahay Axmed, marna saaxiibkay baa tahay, marna in adeerkay baa tahay. Dhowr kalmaan rabaa inaan kula garnaqsadaan rabaa. Maxamedow, maanta waxa halkaa dagaal ka dhacay ee halka sana dagaal ka socda wuxuu ka socdaa gurigaagi. Waxaa hadda kula taagtaagan oo dhan waxba aan ka soo qaadi mayo. Adaan rabaa inaan kula hadlo maadaama aad dadka baagamuddada ay ku ag taagtaagan ee ninka u caraysan, nin bay u caraysan yihiin oo deegaankoodii ka qariyey, waxba odhan mayo. Adiga keliya rabaa kelmad ku dhaho. Maxamedow, gurigii aabbahaa ka talin jiray Aabbahaa gurigii saldanadda markaan leeyahay waa Turmo Saare meeshaan ka hadlay, ogow. Fariisinka saldanadda waa garanaysaa meesha tahay. Geedkii gobka ahaa ee usha uu ku xariiqi jiray Beeldaajiyo ka awoowe ka awoowe, saldanadda fariisinkeedina ahaa waa Turmo Saare. Maxamedow, waxaad ka kiraysatay wiil Suuriyaana aad ka kiraysatay. Dacayad maaha hadalkay, waxaan caddayn lahaa laga reebay. Maalintii Turmo Saare la qabanayay, Maxamedow, geedkii gobka ahaa ee odagu ku xariiqi jiray Suuriyaan baan ku dilay. Suuriyaan garku inta leegayaan ku dilay. Kaaga sii darana, gurigii laftigiisina dukumiintiyadan ka soo saarnay waxaa ka mid ahaa dukumiintiyadii adiga iyo Beeldaajiye ninkii la baxay ee hadda dhintay, ee haddii Alla kuu ray u qaabilsanaa Daacish, u qaabilsanaa, haddii Alla kuu idmahayo, u qaabilsanaa arrimaha Carabta u qaabilsanaa, ee ku dhintay Miraal Soneys ku dhintay, ee adiga adeerkaa ahaa, magaciisuna Beeldaajiye la baxay, Daacishtana u xukumay Carabahoo dhan. Warqadu saxiixay inuu guriga lagaa kireeyey, godad badanna lagaa kireeyey. Maxamedow, Turmasaale afkeeda oo halaaliya ah, wixii wiil ku dhintay dagaalkii Baktiweyn ee Tooreeya leh, ee haddii Alla ku roon yahay Gaagaala leh, ee Caddayooma leh, ee maxaa Shaaleca leh, ee haddii Alla wixii rag ma tirin karee halkaa ku dhintay, iyo halkaa wixii qarax rag la kacay oo qalyara ugu dambeeyey gurigaagay ku dhimanaya ee adigu kiraysatay. Nimankii waa jabeene maanta isdaad raacintoodii xataa iyo inaad raggii wax la bahalkaysay oo la abaabushido ag fadhiistid iska badaaya. Maanta waxay kaa maraysaa Nairobi intaad tagtid, Nairobi intaad tagtid, inaad ciidankii iyo beeshii iyo dadka ka soo qonudid. Aad baan oga xuma, aad baan Maxamed oga xuma. Waxaad ku magacaaban tahay beeldaajiyihii guud ee Cali Salaam baa ku magacaaban tahay. Kuma magacaawina dhaxal ku hesha, waxyaa dhaxal ku xun yahay wey. Maxamedow, waa la noolaanaya. Dowladda iyaduna waa dowlad jilicsan, kulama xisaabtanto isimada sida Laata iyo Cusaa laga dhiga. Dukumentiyadii adiga iyo ina beeldaajiyihii dhintay ee Daacishta kala saseexatay guryaha ka kireysatay, Muumin madaxweyneha haya, Muumin madaxweyne baa haya. Warniyo isdaba qabo, nin baa Ilahay kaa dhigay. Warniyow, rag baa gurigaaga ku dhammaadaye, orod xisho oo yaxyax oo dhuumo haddaad wax kale xataa taray. Intaasaan ku odhanaya, Maxamedow.